Hadlayay la dagaalanka nafaqa darrada oo uu soo qabanqabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo barnaamijka SAN ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Waxaana aqoon isweydaarsigaasi ka qayb qaadanayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, NGO-yada wadaniga ah, dowladda hoose iyo xafiiska maamulka gobolka Awdal. Waxaana gebagabadii aqoon isweydaarsigaasi ka hadlay Cabdikariin Cabdilaahi Diriye, isuduwaha wasaaradda tayada, iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ee gobolka Awdal, Fardoosa Sheekh Saciid Sheekh Xasan. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen barnaamijkaasi iyo waxyaabihii lagaga dooday.
Markaas haddii la yidhaahdo, waxaan idiin rajaynayaa in dadkan kasoo qayb galay ee ka tirsan wasaaradaha iyo hay-adaha kale institutionka dowladda ka socdana inay messageka iyo waxyaalaha halkan ay ku barteen inay ay communityga u gudbiyeen si aan caruuraha iyo looga badbaadiyo. Waxaad arkaysaa qofkii oo dhaqaalihii iskaba fiicanba oo laakiin wuxuuna isticmaalayn cuntooyinkii ku filnaan buuna isticmaalayn ee u wanaagsanaa macnaha nutritionka.
Aad baan usoo dhaweyneynaa, waanad ku mahadsantihiin. Wixii wacyigelinayn halkan ka qaadanayna waanu gaadhsiin doonaa intii karaankayaga ah. Wasaarado badan baa ku bahoobay, golihii deegaankan meesha ka maqnayn. Kolkaa sidaa uu laynoo soo jeediyey, waxaan filaynaa inaan wada shaqayn buuxda wada yeelano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha guud ee barnaamijka SAN ee la dagaalanka nafaqadarrida, Doctor Sakariye Daahir Xige, waxaana uu sheegay.
Degmada Boorama oo 2 maalmood uu inoo soo socday aqoonsweydaarsigan ku saabsanaa kor u qaadinta nafaqada qaranka. Barnaamijkan oo muddoba dowladda dhexe iyo madaxtooyadaba ka soo socday, oon maanta ay degmada Boorama noqotay degmadii labaad ee nasiib u yeelatay inaanu ka daahfurno, iyadoon sanadka hore dhammaadkeygii aan Berbere ka soo daahfurnay. Ay uga soo qayb galeen wasaaradihii kala duwanaa iyo hay-adihiiba, waxay ku tusaysaa say reer Boorama ama degmada Boorama ay diyaar ugu tahay barnaamijkan inay halkaa kasii amba qaado, iyo doodii iyo su'aalihii na dhex maray ee aadka macnaha weyn u samaynayey in wax badan badan maanta laysla fahmay. Marka waxaan rajaynayaa inuu muradhal uu degmada ka noqdo, annaguna aanu de mar kaste wixii tala ah iyo wixii tusaale ah aan diyaar niilanahay, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Taasoo runtii ay khubradu ina siiyeen cashiro aad iyo aad u qiimo badan, innaguna aan u haysaninba inay ahmiyadda noocaas leeyihiin. Dadweynahayga sharafta leh waxaan ugu baaqayaa inay tixgeliyaan oo ay weeleeyaan waxyaabaha tamarta iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo juhdiga iyo dadaalkaba la geliyey sidii looga faa'iidaysan lahaa. Ka dowlad hoose ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, doorka nagaga aadan inaanu qaadanno, sideedana u gudano waajibaadkaa ummadda naga saaran, aan hirgelino. Shirkana runtii waxaynu ka faa'iidnay dhammaanteen haddaan nahay tiimka waday iyo kuwa loo wadayba, dhammaan waanu ka faa'iidnay si fiican oo qiimeeye qaayalana inoogu dhacay shirkaasi tababarka 2da maalmood inoo soo.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Soomaaliya.